Keligiis nin ayaa la joogaa. Keligiis nin ayaa la joogaa.
Ha Liibano, warniyahow, aniga haddaa ka kacay, haddaa rabaa inaan aalmiinta aado. Markaa ka imaadana si toosa xafiiskaan rabaa inaan u imaado. Haa, waa kula garta saaxib, waan kula hayaa. Aad weyn, don't worry, maya, ha ka walwalin. Waa fahamsanahay, laakiin midda jirtaa waxay tahay ani waxaan rabaa mataqaanaa wax ma raba inay waxba iska bedelaan marnaba arrimaha xafiiska. Anigaba waa la hadlay, waxaan ku dhahay ma qaadan karno sida wax u rabtiin. Adigana waa ka dhaadhici kartaa, waa la hadli kartaa. Dhegeyso, waad og tahay ani qof kale oo iga caawinaya businesska familkeyga ma jiraan oo ani aanan ahayn. Anigana goor dhowaan soo guursaday, waa og tahay maalmahan aroos cusubaan ah. Sidaas darteed marmarka qaar gurigeyga inaan joogana waa layga rabaa, xafiiska inaan xaadirna waa layga rabaa. Howlo fara badan waad ogtahay inay iskaga dul saaran yihiin. Marka nolosha ma ahan wax sahlan. Waxaan kaa rabaa booskaaga inaa ka soo baxda adigana mas-uuliyadda aad gudataan kaaga baahanahay. Intaan maqanahay waxba yaysan shaqadaas iska bedelin. Ninkaas anaa la fariisanaayo, waa ballansannaa, caawaan ballansannaa, ani asaga fadhiyaan leenahay. Caawa markaan wada hadalno waxay ka soo baxo beritole ayadoo documenti anaa kuu soo diraya, database ahaan waxaan kugu soo diraya Gmailka. Okay, aan ku dhaha. Ee waran, see tahay?
Waa fiicanahay. Maxaa telefoona maanta? Shaaxi dhan waa kaa qaboobay.
Malan hadda cabaa, waa mahadsan tahay. Saacaddan oo kale aniga subaxdii hore waa kacaa. Waa inaad dhaqankii wax ka barataa.
Waa la socdaa.
Waxaan aadaa gymka, waan imaadaa, waa quraacdaa, waxaan aadaa xafiiskayga, xafiiskaygaan ka imaadaa, galabkii balooni waxbaa aadaa, ma fahanti? Habeenkiina waxaan galaa shir iyo ciddii markaa ballanaan la leeyahay. Marka ma jecli waqtiga aniga aan isdiyaariyay inay wax iska daba maraan. Waan ogaa inay nolosheedu ku cusub tahay, gabar yar aad tahay, weli guriga aan la qabsanin, laakiin saasay tahay ani waxaan ahay qof protocol iyo nidaam adag. Mana jecli waqti walba oo aan wax qaban jirin wax iska bedelaan. Xilligaan saacadda xiran jiray, xilligaan dharka xiran jiray, xilligaan cuntada cuno, xilligaan gymka aado, xilligaan ka imaado. Haddaan habeenka ku dhaho shiraan leeyahay, waa in waqtiga shirka aan leeyahay wax walbay ii diyaarsanaadaan. Ma fahamta soo ma? Midda kale waan kuu sheegay waxay tahay nin iyo naagtiisa isqaba keliya camal inaan u noolaana maaha. Wax walba waxaan kaa sii doonaa jadwal iyo schedule oo nolosha. Jadwalkaasaa ugula dhaqmaysaa.
Okay.
Iska ilow jijilaaca dadka Soomaalida iyo iskula noolyihiin. Aninin waxaas qormi. Waa fahamta soo ma? Heerkaana ujeed iskama gaarin, mas-uuliyadaan ku gaarin iyo inaan waqti ilaaliyo, inaan nolosheeda iyo mas-uuliyaddeeda ka soo baxo. Qof walbana waxaa jecla mas-uuliyadda nolosha ka saaran inuu ka soo baxo. Mar hore iska guursan lahaa aniga. Sababtaan u guursan waa waxay ahayd inaan jeclahay nolosheeda inay mar walba ahaato mid protocolateed ah. Ka waran xaaladaada guriga, maxaa ka fahantay?
Waa fiicanahay, maasha Allah. Guriga waa la qabsaday. Gabadha baayada gabar aad u wanaagsan waaye, maasha Allah. Laakiin adi waqtiyada qaar cuntada aad ka daahaysid ma ku fiicna. Hooyo ii sheegtay inaa awal waqtigaaga inta badan busy shaqo ku tahay, laakiin isku day inaa naftaada wax u cuntid waqtiyada qaar, inaa nasatid. Inta badan ma nasatid, waa arkay. Shaqaa ka imaanay, banoole banoole, meeting maanta dhan. Naftaada xataa one hour si at least aa ku nasatid. Adduunya orod laguma gaaro.
Dhegeyso, gabadha guriga joogto waa walaashay. Runta haddaan kuu sheegana, ammaanay ugu tahay, aadna way ii jeceshahay oo ma jeclo waxaan ii dhibaa inay samayso. Waxaan kaa rabaa adiga kaa hor gabadhaasaa gurigan mas-uulka ahayd. Maadaama hadda adig guriga timaaday oo aad marwo ku naqatay oo guriga xaasaa ka naqatay, inta badan guriga mas-uuliyaddiisa adigaa iskale.
Laakiin waxaan kaa doonayaa gabadha inaad ku ixtiraamto waxyaabo fara badan oo maamulka guriga dhinac ka hen jirtay, waa inaad ku ixtiraamtaa. Aniga ma rabo xaaskaaga iyo gabadha walaasha ah isqabsadeen, is haystaan iyo waxaas. Ani marnaba marma u baahna.
May, ma dhaceyso. Gabadh gabar aad u fiican waaye.
Waan ogaa inay fiican tahay. Saasay tahay, waa isku cusubtihiin hadda. Bani aadamku markay isku cusub yihiinna way isjecel yihiin, markay isbartaan ay isnacaan.
You're right.
Siiba dumarka, gabadha iyo dumaashadeeda badanaa markay isku cusub yihiin way iskoolkooliyaan. Waa wax dhaqan Soomaalida leeda wada naqaano, isla fahan?
Sax waaye.
Kadibna waa ognaa waxa ka dhaco badanaa qoysaska. Anisaan kuu sheegay, qof businessman ahay, shaqo ku jiro, aad igaga jeedo, dood family ma geli karo.
May, don't worry. Gabadha gabar isfahmayna waa, qof aan isfahmi weynayna ma aha.
Waxaan hadalkan kuu dhahayo, gabadhan waa gabar sujuu ah, adigana Soomaaliya ka timid. Waxaa laga yaabaa dhaqanka Soomaaliya ku taqaanay iyo dhaqanka gabadhan ay leedahay inuu kala duwan yahay. Aniga ma doonayo gabadha ammaanadiigu ah oo walaashay ah oo gurigan ku nool oo mas-uulkeeda ani ahay inay marnaba kaasoo sheegato ma rabo, inay dood ka dhacdana ma rabo. Saa kuu sheegay, qof walba waxaa jeclaa mas-uuliyaddiisa in lagu ixtiraamo, noloshana ay dhaqaaqdo.
Haye waaye.
Isla fahna? Wax walbaad u baahantaha aniga weydii, wax alaala waxaa jeceshaa soo iibso. Xataa kaar labaada kuu sameynaa gurigaan kuu dhigayo oo bangigayga ah. Ha iga amar qaadanin. Anytime waxaa rabta iibso, waxaa rabta samayso gurigan. Laakiin waxaad ku dadaashaa ilaalinta gabadhaas, guriga nidaamkiisa, aniga brotokoolkayga iyo waqtigayga.
Haye.
Waxyaabaa ii sheegaysa haddii jiraan ii sheeg.
May, waa la qabsanaya guriga, caadi weeye. Gabadhan waa isfahmaynaa, gabar walaashay oo kaleeto weeye. Aadayna u fiicanta inta hadda ka arkaayo. Ma u malaynaya wax dhib inaan kala kulmayo.
Adiga markaad joogto Soomaaliya maxaa qaban jirta?
Aniga inta badan mar saaluuna aadi jiray, cilaana saari jiray, inta badanna hooyaa saacidi jiray guriga.
Okay, waxbarashadaadan?
Waxbarasho fursad ma helin.
Aniga waalidkaaga si fiican iskumaanan aqoonin, laakiin saasay tahay waad og tahay aabbaha iyo aabbihi saaxiibaha. Taasaa keentay inuu adeerka aabbaha ah igu dhahay wiil fiican oo saaxiibkee dhalay maadaama aad tahay wax qabsaday, shaqaystay, waxaan kula jeclaaday gabadheeda oo joogto oo ayadana gabar wanaagsana inaan kugu darsado. Taas xumaan kama taagno. Ani weligay waddanka maan naadin, dadkana dhaqankooda si fiican muula haysto oo Soomaalida. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa inaad isku daydo inaad isticmaasho maamaada ah meel walba sidee taalo alool yaala.
May, dhib malaha, insha Allah. Aniga wax dhib ah kalama kulmi doono, adna wax dhib ay iguma arki doonto, insha Allah.
Waaya, mas-uuliyad iska saar. Muhiimadda aniga dhaqankeyga waa inaa fahantaa.
Muhiim waa taas.
Gurigaan Dhaqankiisa waa inaad la qabsataa. Gabadhaas abbaaya adina waa inaysan waxba idin dhex marin.
Insha Allah.
Tan ugu muhiimsan waa taas, waa kaa doonayo inaan marnaba waxba aadan ka bedelin.
May, dhib malaha, taas anaa ilaalinayo, ha ka welwelin.
Okay, adiguna wax alaala waxaad jeceshahay, wax alaala waxaad u baahato, kaar bangiga miiskaas kuu saari doonaa. Qolkaaga adoo gaar kuu yahay, guriga qayb dhanaa kuu goyna, waa aragt soo ma?
Haa, waa arkay.
Si xurnimo leh si aad ugu noolaato.
Hay, insha Allah.
Anigana mashquuladayda iyo shaqooyinkeyga iyo howleyga iyo businesskeyga ma jecli in laga hadlo arrinkaa. Wax buuqa oo ka iman kara ma jiraan. Noloshaada wax ka maqan mal, waa fuula haysataa nolol ah. Adiga waxaa jeceshaa haysataa, waxaa rabtaa cuni kartaa, waxaa doontaa cabi kartaa, waxaa doontaa xiri kartaa, anytime aa suuqa aadi kartaa, soo shopping garaysan kartaa, okay?
Haye.
Waa isla fahanna soo ma? Haddana fasaxaata orska wax.
Haye, hadda cuntada shaaxi waa kaa qaban, kuusoo kulaya.
Anigaa cunteyn doona, iska baxan ku dhaha. Ah, Ibrahim, waxaan u baahanahay mataqaanaa gurigayga inaan kusoo kordhiso gaari kaloo yar oo aniga aanan wadanin. Saad ogtaa waan guursaday. Waxaa laga yaabaa gabadha xaaskayga inuu darawalka u baahdo marka qaar inay magaalada u baahato inuu kaxeeyo waxay soo iibsatay. Marka gaari kaloo yar soo iibi, guriga usoo yani usoo ugu soo diyaari, geerishka usoo dhig. Diyaar waa jeegan kuu saxeexaya, xafiiskayga ka doona galabta. Lacagtiisoo keliya iisoo text garay, iisoo message garay. Ya Nasraa, muxuu ahaa gaariga modelkiisa? Oo goormee? Ani soo ku dhegeyso, ani soo kuma dhihin amar la'aanteeda familka qof ah ma siin kartid wax gaariya? Yaqay, waxay ahaataba labada jeeg galabta ka qaada xafiiskeeda. Mar dambana qaladkaasi uusan kaa dhicin. Wax aanan ogeyn, gabadhaa waa yartahay, ma siin kartid amar la'aanteeda. Okay. Nasro, Nasro, gabadhaa madaxa adka. Nasro, kaale. Yab, annaga arag. Kaale, bal soo fariiso, su-aalaan ku weydiiye.
Salaan ma jirto miyaa saak?
See tahay?
Fiican.
Hee?
Alxamdulilah.
Waxaan ku weydiinaa, intee jeera abbaa kula hadla ku dhaa waxaanan ogeyn ha sameynin, go'aanan ogeyn ha qaadanin?
Maxaa sameeya abo? Bismillaahi.
Hadda waxaa isdhahay dumaashida maadaama ay cusub tahay, guriga ay ku cusub tahay, nolosheena ku cusub tahay, anagoo dhan gaariyaan wada wadanay, ayada wax gaariya ma haysato. Marka gaariyaan hadda rabi inaan u dire, wiilka wuxuu igu leeyahay gabadha walaashaa gaari dalbatay maalin hore.
Hee abo, anuu iga warqabtaa ma sanad walba inaa gaari iska bedelo?
Ee ma ii sheegtid gaariyaan soo qaadanaa ma ay dhahayd? Maxay tahay fataalka ay samaynaysa? Adoo waxba ii sheegin.
Hee, weligee baa soo qaadan jiray Xasan. Badanaa gurigaa joogi jirta oo kuu sheegi jiray, waayaha mashquulaa noqotay, ma lagu arko, adiga dhan busy iska ahayd. Marka waxaan isdhahe or iska soo qaado, ila weli waa israaci jirnay, wax mushkilad ma u arkaynin baani. Ta kale haddaa baxo soo qaata, maxaa ka dhible?
Waxaas waa qalad. Hadee hadda laba gaari lacagtooda inaan bixiye noqoto, ka war maanta waxaas inaa samaysa.
Labada gaari maxay tahay marka?
Wax ii sheeg, soo taa ku dhaa dumaashidaan gaari u dalbiro maanta.
Hee waaye, dumaasheeda dulbays, ani maxaa iga rabtaa?
Ee, waxaan kaa rabaa waa yacni like waxa inaa i ogeysiiso waa 100 jeer waxaan ku dhahay aniga ma rabo, waana ogtahay dabeecaddeeda, ma jecli nidaam in la jibiyo. Waa inaa wax ila socodsiisa, igu dhahdaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan sameyn rabaa, gaariyaa dalbanaya, waxaasaan sameynaya. Haddaa aad waxba ii sheegin.
Hee, ma lagu arkaa Xasan abo, adi mar walba iska maqantahe, mashquulaatee, 90-ka yaaba ku arkaba. Hadda laba habeen guriga isla joognaa, saddex habeen ma ku arkay, laba habeen haye.
Taleefon ma Taleefon maxay xataa
Hee, ma qabatay xitaa marmar telefoon. Anina maba isdhehaynin wax weyn waay maaho. Hadda mushkilad miyaa marka waayahe?
Waxa weyn way tahay, laakiin dhib ma laha. Hadda lacagta inaan bixiya naqatay, hadda gaarigaas jeegiis galataa laga soo doonaa, kan kale gabadhan
Haye, dumaashi waa u gadaa dhehe, anina waa igu qaylinaysaa.
Gabadha way cusub tahay.
Hadday cusub tahayna dumaashida ani ma ka xumi, walaashay waaye, laakiin weligay ma ka hadli jirin. Hadda dumaashi marka maad gaaray iyo maxaa hadalkaani buuqan?
Fiiri. Ma ahan
Weligaa waxaa doonta waa isiin jirtay, abaayo soo qaado, sameyso ay dhihi jirtay. Maanta maxaa saan isbedelka?
Dhegeyso, waa og tahay, waa adaaba sheegay, weligay wax aad qaadatid iyo waxaa isticmaashid kama murmin aniga.
Noloshaasaan u samee, horumarkaagaa jeclahay dhihi jirtay. Maxaa hadda marka?
Waa ogahay, laakiin hadda maadaama nolosha ay culeys kusoo kordhay, because dumaashida moogtahay, ma ahan inaa iswada moogtahay hal mar wax isla dalbana maaha, moogtahay. Yani waxaan ka wadaa ka dhaqaala hadda gaarigaa dalbata meeqa
Haddaayna waa ku maqlaaya xitaa adoo dhehaysid kaarka qaado, saan samee.
Maxaa ku jaban haddaan kaarka u fasaxo ayada?
Haye aba, iidan hayaa dhehe, anina waa igu kheylinaysaa.
Adi kaar bangiyaaba kaligaa ku siiyaa leedahay isticmaashaaye. Kaarka kale gabadhaan hadda way cusub tahay aan dhahaayo.
Maya, aniga maxaa marka waxay ugu hadlay ayada wax walbaa ka gaariya siinaysaa.
Waxba kaalama hadlin, weligeena ma kaala hadli jirin.
Walaashay waay, gabadhaa ma diidani, laakiin inaad dhahdi saan waay, saan waay.
Dhegeyso, waxa ani aa ula jeedo waxay tahay in yani waxa ay ogeysiiso igu tiraahdo waxaasaan sameynaa, waxaasaan sameynaa. Ani ayada xitaa kama yeelayo in wax aanan ogeyn ee sameyso. Marka waxaan anuun ogeyn go'aanka aa qaato, waxaan kaala hadlaa ma fahamtanta ba maana ani kumanaan doolar gaariga meeqa haddaa soo qaadatay, meeqa waa dalbatay?
6 milyan waay.
6 milyan kee shil?
Haa, gaariga ugu dambeysaa soo qaatay.
Dhegeyso, gaari ninkiiska siga xir. Gurigan mas-uuliyaddii loo maanta laba ku joogtiin, shalay kaligaa mas-uul ahayd, maanta dumaashidaa guriga maanta. Waxaa idinka rabaa labadiina inay isfahamtaan, nolosha gurigan bilaa buuqay ahaato.
Dumaashida waa jeclay, qofa isfahansannahay waa dumaashida.
Soo maahan?
Haa.
Aniga intaasaa kaa rabaa, intaasaa kaa codsanaya in nolosha guriga like ee aa ka dhigto mid degan ay ahaato.
Haye, diyaar waay bo.
Wax aanan ani ogeynna ha sameynina, wax kasta ha leela socodsiiyo ani.
Haye,
Waa ogtahay inaan jeclaa in protocol lagu waxaana la sameynaya kanaas wax aanan ogeyn go'aan ma ka qaadan kartaan.
Maya, ani waxaa isdhahay wuu mashquulsan yahay. Wuu mashquulsan yahay shaqadii
Haddaan mashquulahay xataa maa fariin xafiiska ugu reebta adhaada hadduu yimaado ha isoo waco.
Insha Allah mar kale waa ma dhacayso.
Waxaas dambaa sameyn. Ani waa ogtahay waxa aad isticmaasho iyo waxa u baahan tahay inaan weligii ka hadlin.
Waa yaabane, facaaga inaa u sareysaa jeclahay, kan samee, wax walba ii sameyn jirta, maanta gaarigaa ka hadlaysaa yaabe.
Ka hadlid kala gaara ma jirta baa. Waxaa la rabaa inaad wanaag ka fiiriso. Calaa ayati xaal, waxaa artiin isticmaala in qof idinku haysato malahan. Laakiin wax walba ila socodsiiya dumaashida iyo adigane mas-uuliyadda guriga labadiina idiin saaran tahay. Ayadan waa la ballam, waa la hadla, waxa ku dhahay gabadhaas iyo adiga labadiina inaa wanaag ku wada noolaataa maane yaysan sheeko dumar Soomaaliyeed yaysan meesha
Waa isfahansanahay, saaxiibaabna dumaashi xitaa inaan ma umaleysidbo.
Soomaan.
Haa, maasha walaashii oo kale waaye.
Okay.
Xumaan mana dhex taal aniga.
Intaasaan kaa codsana. Ani hadda waa baxaya. Waa ogtahay saacaddan waxaa aadaa gym, haddaan ka imaadan waxaan aadayaa shaqada aadaya. Ma fahmaysaa?
Haye.
Laga yaaba caawa inaan wada kulanno family ahaan labadiini aniga.
Insha Allah.
Caawa wada hadleen hadduu Ilaah yaraa.
Hadduu Ilaahay, insha Allah.
Haddana fasaxata.
Haye, suuqa sii ordayay.
Haye.